Ciidamadan oo tiradoodu gaadhayso 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland, ururka lixaad oo tababar ugu soo dhammaaday xerada Godod, ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Weliba sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland. Waxaana soo dhoweynta wafdidan ka qayb qaatay saraakiisha ciidamada booliska, maamulka degmada iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada daraawiishta. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta ee gobolka Cayn, Cabdiraxmaan Axmed Nuur Afweyne, oo ka warbixiyey ciidamadan tababarka loogu soo xidhay Godod ee maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo weliba sidoo kale wasiiro ka tirsan Puntland.
Daraawiishta dowladda Puntland ka yimid. Marka hore waxaan si gaara uga mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay inuu galo aqoon iyo tababar ciidannimo kuna soo noqdo deegaankiisa, oo uu lambarkow ka yahay madaxweynaha intuu xilka qabsaday dib habaynta ciidamada daraawiishta ku sameeyey, innagoo ah daraawiish iyo boolis iyo hay'ado kala duwan. Waxa aan dalka u xilsaaranahay waxaa weeyaan difaac, kala dambayn iyo nidaam. Waxaad ogaataan inaad maanta tihiin ciddii labaad ee gobolkan ku soo biirtay ee ciidana. Waxaa idinka soo horreeyey 128 hay'ado kala duwan oo boolis sal u yahay.
Ciidankan maanta inoo soo qalin jebiyey ee ah ururkii lixaad ee la yidhaahdo Guul Wada magaciisa, ee xerada tababarka ama dugsiga tababarka ee Godod ka soo baxay, oo ah ciidan aanu in badan naawilaynay. Ciidankaas waa ciidankaanu in badan naawilaynay, waa rajadii gobolkan. Waxaannu ka doonaynaa wax fara badan oo ka rajaynaynaa inay wax badan ka qaban doonaan gobolkan amnigiisa.
Waxaad arkaysaan, waxaannu filaynaa inay wax wacan qabanayaan, inay nabadgelyada qabanayaan, inay xuduudaha qabanayaan, inay horumarka wax ka shaqaynayaan. Waa soo dhowaynaynaa.
Xildhibaanada dowladda Puntland, wasiirada, bahda saxaafadda, bahda caafimaadka, saraakiisha ciidanka, cuqaasha iyo waxgaadka ka soo qayb galay, dhallinyarada dhammaan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ciidanka aynu sugaynay ee cusub ee tababarka soo qaatay ee aynu sugaynay baanu soo dhowaynaynaa. Haddii Alla idmo, wixii aan waxqabadana hawshaannu haynay bay u soo tababarteen aanu sugaynay.
Soo tababartay ee la soo tababartay Puntland iyo saraakiisha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba waa mahad celinaynaa. Waxaannu kaloo ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada waxaannu leenahay waa dadkii dadka u dhashay, waa dadkii la doonayey, waa dadkii lagu tabcayey. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwo taya leh.
Ciidankaas iyo waftiga ballaadhanba waa soo dhowaynaynaa, 100% waa ku faraxsannahay. Waad aragtaa shucuubta dadka iyo baahida loo qabo iyo sida loo soo bannaanbaxay. Ciidankaas sida roobkaadaanu u saadaalinaynay oo u sugaynay. Ciidankii ka horreeyey ee booliska ee loo soo tababaray gobolkan ee yimi wax wanaagsan buu qabtay. Waxaannu qiraynaa haddii aannu nahay odayaashii dhaqanka inay wax badan naga furteen oo xil ah oo aanu haynay iyo wax badan oo culays ah. Ciidankan dafcaddiisa labaad ee nala soo tababaray ee noo timina waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa.
Nayno ciidamada daraawiishta ururka lixaad uu tababar ku soo dhammaystay xarunta tababarka Gododle, dugsiga tababarka Gododle, gobolka Mudug. Ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa, xildhibaanada, barasaabka iyo wasiirada horkacaya, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buuhoodle. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa dadaalkiinna iyo shaqada weyn aad qabateen. Waxaan idinka filaynaa ciidamo idinka soo horreeyey baa jira, ciidanka tababarka soo qaatay oo booliisa oo magaaladan wax weyn ka beddelay nabadgelyadeedii, oo lagu nastay oo sumcad weyn galab kasbaday. Waxaan rajaynaynaa inaad sumcadda sii xoojisaan, inaad nabadgelyada sii xoojisaan, inaad noqotaan tusaale dafcadbatay ka dambaysa ay ku dayato.
Aad baa oo waftidan ka mid ahaa ciidamada waday ee hogaaminaysay dhammaantayo. Waxaannu si nabadqaba maanta ku nimi magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda dowladda Puntland oo codsiyo badan aan u dirnay naga qabatay, oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Guddida dibudhiska ciidamada dowladda Puntland oo wasiirka maaliyadda iyo ugu horreeyaan taliyaha ciidanka daraawiishta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanba codsiyada aan jeednay waa noo fuliyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka Godod ee ah xeradii lagu soo tababaray ciidankan Guulwade, oo ah rag dhallinyaro ah oo si hagarla'aan noola shaqeeyey. Waxaan Ilaahay mahadiya in maanta ciidamada difaaca gobolka Cayn 80% ay isku filan yihiin, intaa ka dhiman hadda la qaadi doono si ay uga qayb noqdaan ciidamada difaaca gobolka Cayn. Markaannu ciidankan qaadaynay ee ciidankan tababarka aan u diraynay ee aanu tiknikada ururinaynay, dad badan baa waxay lahayn war ragga iyo tiknikada kala reeba, war ragga iyo tiknikada ha kala reebo, waa raggii lahaa tiknikadani. Maanta waxaan qiraynaa inay hubkaa ay wataan ilaa qoriga weyn ilaa ka ugu yar ay maanta furfurkiisa iyo cilad bixintiisaba ay qayb ka noqdeen, wax badanna ay ka barteen, ragguna tiknikadaasaa ku soo tababartay. Ilaahay mahadi baa maanta la joogaa. Waxaan u mahad celinaynaa raggii nagu taageeray in ciidankani maanta soo baxo, ee qurba joogta lahaa, ee tiknikadan qayb ku lahaa, ee ganacsatada lahaa, ee nafangaraynaysay, ee mas'uuliyiinta lahaa, ee xildhibaanada lahaa oo u dhabar adeegay. Rag haddaan u dhaqaaqan hawsha ma dhaqaaqdeen. Aad baan ugu mahad celinayaa raggiina garab galay markaan wax ururinay, iyadoo dad badan ay lahaayeen waxna suurtoobi mayso. Guddida dibudhiska ciidamada mar labaad dib baan ugu mahad celinayaa haddii Allah awoodal ka dhigo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa maamulka Godod oo xerada ay ku tababaranayeena, shacabka halkaa joogana waa mahad celinaynaa. Taliyaha dugsiga Godod ee ninka la yidhaahdo Cabdi Aadan Ilka Casana waa mahad celinaa. Dhammaanba hogaamada taliska guud ee qaybta daraawiishta dowladda Puntland na waa mahad celinaa. Raggaan halkaa ku aragnay si daacadnimo leh oo tayaysan bay noo soo ama bixiyeen, hawsha uga qayb qaateen. Wixii madaxweynaha ku xidhnaana isna waa noo fududiyey. Aad iyo aad baan mahadnaqaynaa. Buuhoodle iyo gobolka Cayn maxaa looga baahan yahay? Dowladda Puntland 1 iyo 2 ciidamada ugu tababarnaabaa loo tababara oo daraawiish iyo boolisa 400 in ka badan baa jirta. Buuhoodle iyo Cayn waxaa looga baahan yahay dowladnimada inta ku dhiman inay ka qayb qaataan.
Isla markaana intii ay socotay habeynta ciidamadu wuxuu noqday gobolka ugu ammaanka badan. Haddaa xasuusataan, boolis ka hor magaalada nabadgelyadeedu aad bay u liidatay, meel walba qori waa lala marayey. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. 2 wiil ka hor ayaan imid, hal qof oo qori wata maan arag. Taasna waxay ka suurta gashay xagga Ilaahay. Dhinaca kale dowladda Puntland ayaa mahaddaas kale iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo shacabka reer Buuhoodle oo runtii aad ula shaqeeyey ciidanka. Runtii ciidankani ma aha ciidan loo samaystay in deegaamo kale lagu weeraro, in meelo kale lagu farfareeyo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha deriska oo shacab kale in ciidankani uusan cidna duulaan ku ahayn. Maamulka Somaliland waxaa ugu baaqaynaa in uusan ciidankani uusan ku socon meel aan deegaanka ahayna, inuusan ku socon, in nabadgelyada ay ilaaliyaan oo ay ka daayaan farfaraynta ay gobolka ku hayaan. Annagu uma soconno Qorlugudna, uma soconno Caynabana, uma soconno. Gobolka xuduudihiisa ayuu gobolkani ku socdaa oo ilaalinayaa. Intaasna waa iga baaq weeye. Inta kale deegaanka reer Buuhoodle waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaashadaan, ciidanka la shaqeeyaan, canshuurta ururiyaan, nidaamka la shaqeeyaan. Maanta waxaad haystaan dowlad idinla shaqaysa oo ammaankiina iyo nabadgelyadiina ilaalisa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhammaystirtaan shuruudihii dowladnimo.
Runtii maanta waxaan taagannahay haddaan reer Caymeed nahay waddadii isku tashiga iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga aynu cagta saaray. Waxaan leeyahay waynu ka gudubnay waddadii halkan ka qadee fadlan ku shubo foofo soo hoyo, waan ka midownay. Maanta waxaan qaadnay waddadii isku tashiga iyo iskaashigaan qaadnay. Geela marka la waraabinayo waxaa loogu heesaa ninna dhuunuu kugu dhaadhacay, ninna dhalashuu kugu dhabargoday. Runtii Puntland waxa ay gobolkan ka qabatay waa wax muuqda, waa waxaan u baahnayn in markhaati loo raadiyo. Mas'uuliyiinta gobolka iyagana aad baan ugu mahad celinayaa runtii, oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, taliyaha aagga, guddoomiyaha degmada, barasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta, dhammaan golaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta kale ee gobolka iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ciidankaas maanta wiilashaas waxay 7daa bilood ugu jireen halkaas oo tababarka adag ay u soo mareen, oo qorrax, qabow, roob, dhaxan intaba ay u soo mareen inay deegaanka ka shaqeeyaan nabadgelyadiisa. Waxaa la socday qorshayaal kale oo ay kow ka tahay sidii guddoomiyuhu hore u sheegeen cashuurtii gobolka la dhaqaajiyo.
Waxaa kaloo aanu wadnay qorshihii xabsiga magaalada lagu dhisi lahaa, jeelka magaalada, oo runtii aanu ka soo shaqaynay, xukuumadduna ay ballan qaaday inay hirgeliso haddii lahaydmo. Waxaanu kaloo wadnay qaybtii gobolka iyo gurigii gobolka intaba.
Dadaal badan bay bixiyeen, samir badan bay muujiyeen, tababar bay qaateen. Runtii waxa weeye dad halkan intii laga kaxeeyey 7 bilood tababar ku jiray oo halkaa joogay oo xaalado kala duwan oo duruufo ah ku soo samray. Taana waxay u samaynayeen waxay ahayd inay deegaankooda iyo dadkooda wax u qabtaan, inay dadkooda anfacaan. Insha Allah guul baan iyagana u rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo dadkii hawshan ka soo shaqeeyey, soo qabanqaabiyey, xildhibaanada iyo wasiiradu ay ugu horreeyeen oo waqti badan geliyey, dadaal badanna ku bixiyey hawshan say u rumoobi lahayd, innagoo og xaaladda laga maray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Maanta waxay sharaf ku lahaayeen oo waxay mudnaayeen in bilado sharaf la siiyo, laakiin maysan dhicin runtii, oo weli innagoo dhan baa qabyaa. Hawsheenna waxaan rajaynayaa inay halkaa ka sii socoto, weli maysan dhammaanin. Ciidamada fayskii labaad haddii Ilaahay ka dhigo baa la qaadayaa insha Allah, taasina waa sii soconaysaa. Mar labaad runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Puntland oo sidii asxaabtii iga horreysay ay ugu mahad celiyeen. Aynu wada ognahay runtii wuxuu ina ka mudan yahay iyo wuxuu inoo qabtay iyo wuxuu ina taray. 28 sana ay Puntland dhisnayd, waa markii ugu horreysay ciidan intaa leeg Puntland loo soo tababaro. Ma Puntland baa ina diidanayd? Waa maya. Mas-uuliyiintii waxa weeye joogay baan odhan karnaa way ka gaabiyeen. Waxyaalaha ay qabteenna waa jireen, waxyaalaha ay ka gaabiyeenna way jireen. Mas-uuliyiintana runtii waddo cusub bay jeexeen, waxyaala wacan bay ikhtiraaceen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii socoto oo halkaa ka sii socoto aan lagaga hadhin. Insha Allah waxyaala ka waaweyn gobolka Buuhoodle wax badan baa laga hadlay xaaladiisa, gobolka Cayn wax badan baa laga hadlay xaaladiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maamulku inuu gobolka magaalada Buuhoodle dhaafo, gobolka Cayn uu wada gaadho, cashuurtu waxa weeye ay soo wada xarooto, xuduudihiisa la wada xidho, ciidanku runtii waxa weeye intana way ka soo badanayaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.